Gelayaa. Anfac waxay samaysay horta suuxdima isku rid, filinka Hindida ula tagtay. Askartuna waa dadkan Kenyaankana say cagaar uga dhergayeen baa waxaan ku iri gebigoodu waa barafba. Annaga qaylada iyo dagaalka iyo sawaxanka hilbaha naga keena malaha. Hilibkan geela iyo hilibkan arigan cunaa wada qaylo miirana malaha. Raggan marka cawskay waxay iska cunaan sakuumada. Meeshan sakuumaa laga dhargaa, spinach baa lasla dhacayaa, xabad ugaaliyaa la cunayaa, nabaday hawshu waa dhag, stress male, buuqna ma laha. Ina wasiirkii waalida Dhukuro dhac waxaa la yidhahdaa wiik 2 beri kadibba dhac waa suuxdayba. Dhakhaatiirta loola cararaa big ina dadka moogtaa waa sharciyan qofku hadduu xanuunsado meel baa la geeyaa baaritaana oo calaashaan waxaa loo sameeyaa gargaar degdega. Dowladda isbitaalay leedahay jirta oo qaybta caafimaadka ah oo uu xanuunsado lama dhahayo moogtahay maxbuus baa tee meeshaada naftu ha kaaga dhacdo, caafimaad degdega loo sameeyaa. Dhowr mar baa ilma adeeraya hadda warkayga dhegeysta. Sagal waxay idiin sheegta suma wallahi aniga dadka beenta badan may, dadka beenta sheega may, runtaa igu imaanin, runtaana laygu nacay. Aniga waxa weeye markaan hadlo wixii baan bareer u sheegayaa, wixii dadku way ka xanaaqayaan. Marka intaasaa laygu haystaa. Gabadhii dhowr maalina suuxdimo isku riday. Hadda Anfaco rabta inay suuxdimo jishana cid idinkaga sheekayn mayso, ilma adeerayaal. Dhukura oo rabta inay suuxdimo jisho cid ay alla ahayn oo ay ka baqaysa male. Hadday rabto surka inta ku dhegsanay daqiiqado dhan surka inta ugu dhegnaanaa. Warkayn fahmusin surka dhan surka Anfac in aniga Anfac waxay la soo jisho aqaanee. Game aan samaynaa jira hadda ka hor, lugtaa kor loo haystay, lacag baa lagu kala qaadanaya. YouTube-kayga gala, lugtaa saas loo haystay. Waxaa la dhahaa qofkii lugta dhiga oo dhulku ka gaarto lacagta male. Anfac waaba ta lugta meesha ku dhegsatayba, lugtiba bawdaday ku dhegsatayba. Kaala adigu bawdadii lugta, bawdadii lugta Anfac kaale bawdada ka fuji bal nag. Rag iyo dumar waan sasnay, saasaan u eegnay. Waxaa la yidhi marka Dhukuro surkay halkaa ku dhegsatayba dhag, automatic waa ayada dhan. Alla qofkaas, alla qofkaas, ilaah waa nin lagu halaagin waraa qofkaa waa baaba'nay wallaahi. Qofkaasu qof yaa qofkaasu qof shara waaye wallaahi. Intay ku dhegsatay dhag, subax daawo oo dhakhtaraa la geeyey, waa la soo celiyey, waa la daadaaweeyey. Waxaa la yidhaahaye Kenyaankuna aad bay u naxariis badan yihiin. Reere buuq maaha, barbalayn ma aha, dagaal meeshan lagama raba adeer. Way nala yaabaan Soomaalideena dagaalka iyo qaylada miirana. Haddana waa la soo celiyey. Adigu muddo 5 maalina bay suuxdimo isku riday, ilma adeerayaa. Waa sida xaqiiqda ahoo aan soo ogaanay. Waxay samaysay, waxay tiri maalintii dambe surkii show halhalay usoo fujisan weyday, dhag surkiiba meesha ku dhegsatay. Hadda waana jilliin waxaas yaa dadkii beerku la dilaacay. Qaylada la arkay ee fiidiyowga la saaray ee ninka xataa magaciisa lagu sheegayay hebelow waaw. Anoo intaas wax jilaya xataa waxaas ma jili kara. Ani xaaraantii nabi xarimay. Anigu dhaqan waxaan leeyahay, dhaqan reer waqooyi baan leeyahay, warkaygu wacwaa. Waxaan ku yiri inantii waxaa la yiri isbitaal baa la geeyey. Isbitaalka Bukurama ina shan mar baa isbitaalka la geeyey. Jaa informationka isbitaalka way haysaa, waana laga soo celiyaa. Dadkan Kenyaanka ahna waa dad masaakiina oo uma dhib badna, ama askari ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, waa dad cag qabow calaashaan jawi degana. Ani waxaan u malaynayaa ugaalida la cuno weeye hawshaas. Waxaan idinkula talin lahaa dhammaan Soomaaliya ugaalida camal aan samaysano si aan u wada degno oo dhiiggan iyo sharaaradan iyo waalidan ay nooga nusqaanto. Yaa dee Kenyaan sida Soomaalida uma dhib badnay walaale. Anigu commentii ka jawaabi maaye. Waxaan ku iri inantii meeshii bay soo fahantay. Fiiriya khiyaanada ay samaysay Anfac baa idiin sheegaya, ilma adeerayaalo. Ilaahayba hadda iga sarreeya, waad yaabaysaan, waa la yaabay ilaa hadda saana lagu maqanyo. Anfac maalintii hadda annagayna khiyaantay, khiyaanada kaley samaysa fiiriya. Waxaa dhacday In 5 beri isbitaalkii lagu oo 5 berioo wax u dhexeeyaan adiga la geeyo, la iska dadaweeyo, la soo celiyo. Yaa Anfac waxay samaysay isbitaalkii musqul ku taalla ay gashay, dhakada saray uga baxday Anfac. Ilma adeerayaal, way ka booday. Warkayga ma fahmaysaan? Caawa iyo berri Anfac dadkii maantoo dhan sugayay, askartiina, askartu sharci bay leedahay, iriduu iska hor qotomaaba. Ina waa gabadhaas qorotada ahe oo waxaan ku yidhi bahashaa derbiga raacda ahe, meel la dhibi mayso. Waad aragteen, ilma adeerayaal, dhalo dhinaca kale ugu booday. Naa warkaa idin dhahay ma maqlaysaan? Bahasha maaragta qorotada ah ee derbiyada ku socota ee la dhaho qalajista, qalajis yaa u yaqaan qalajis? Anfac qalajista iyo ayadu waa isku dhirir, qalajistaas iyo ayadu waa isku boodhi. Anfac dhukura qalajistaas iyo ayadu waaba isku boodhiba, meel celisa ma leh, meel celisa ma leh. Kaala adu celi Anfac. Ina waa jinkii naloo soo diro Soomaaliyeed. Anfac musqushiyay ka booday. Abow askari maanta dhan waa sugaaba jag. Ina jawi degan, ina qofka intuu musqusha soo dhammaysanayo adigu shaqo kuma liido, boobi mayside, dhac derbi. Markay saacad iyo bar ku jirtaa la yiri, fiiriyayaa ilma adeerayaal, saacad iyo bar markay ku jirtay ayaa waxaa la yidhi hadda sidan si xala ma aha. Gow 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 gow, fiiri, gow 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 adaa lagu dhahaa. Anfac derbigii musqushay ka booday. Waxaa la sheegay taleefon ma wadan. Qofku markuu maxbuus yahay taleefonka waa laga qaadaa. Markuu qofka dambiila yahay calaashaan oo hadda for example wixii la xiraa yaqaana, inta xarig martaa taqaana. Qofka markii la xiro, qofkii markii la xiro waxaa laga qaadaa taleefanada laga qaadaa. Taleefankeeda waa la hayay. Warkay fahmaysaa? Dhalo. Marka askartii waxay sheegeen inay dad raacday. Warkay fahmaysaan? Jadwalkaas in lagala shaqeeyey. Gabadhanna Kenya haddeer 3dii bilooday joogtay iyo badhkii si wacan umaysan kala baran oo meeshan waa bad Kenya. Aniga 17 sana almost joogaa. Caawana waxaa laga yaabaa meelo qaar aan garanaynin inay jirto oon ku lumo. Calaa kulli xaal, Anfac qofkii arka ha qabto. Dowladdu saasay ku dhawaaqday. Anfac qof allaale qofkii arka inuu soo qabto, dib sharciga ugu soo celiyo, waana la raadina. Cawadan baaritaano badan baa socda. Ma fahmaysaa, ilma adeerayaal? May fahamteen? Qorato marka qorato goolka annaga inaga dhalisay askartiga ka dhalisay. Yaa goolkii Soomaali ay ka dhalisay, Kenyaanay ka dhalisay, weliba askaray ka dhalisay. Waxaan ka baqayaa marka inkaar baa socota, lacaga dad leeyihiin baa la aruursaday, howlo dad leeyihiin baa la cunay. Calaashaan hadday ayadii waaba iska caddahay, waa laga dhacay sidii la baaray, lacagtii Soomaali ay u aruurisay waa laga dhacay. Ani marka midaan kugula talin lahaa, dowladda Soomaaliya hadday tagtana shuutaa qabanaya. Warku isma saarna. Xamar hadday tagtana ina dembi bay gashee, shuutaa qabanaya. Marka inantaa hal mid baan ka baqayaa. Inantaa waxaa la rabay yoonka khamiista ah in maxkamad lasoo taago. Inti taqaanaa taqaana, inti taqaana baa taqaana. Kenya hal week waxa ay ku jirta holiday. Beri buu holidayda ku eg yahay. Marka may fahmaysaan? Beri ayuu holidayga ku eegyahay oo uu dhammaaday. Marka inantaas Maadaama ay qiratee tiri ani waxaanoo dhan balaaye alla kuridka caloosha weyn leh ee dameerka ah baa igu dhaliyey, waxaana waa la igu shaqaysanayay, waana wax xoog la idhahay ku sameey yaa oo barnaamijkan waa la ii dhiibay, maadaama fiidiyowgiisa asaga fiidiyowgii naagta Oromada ahayd asaga WhatsAppkiisa dowladda ay aragto laga arkay Anfac usoo diray yaa oo dhibaatadaasoo dhan uu geliyey Daahir Candhow. Waxaa laga yaabi lahaa inay cafis dowladda u samayso. May maqlaysaa? Soomaalidana ay cafiso Anfac, Soomaaliduna iska cafiso. Day Ilaahay baa qalad inta laga galo oo Ilaahay waxaan ku yiri dembi laga galo buu wuxuu dhahaa addoommadayda waa kii inta qalad gala aan cafiyo, kii qaladka calaashaan aan qalad calaashaan. For example, qofka dembiga markuu galo ma dhahaayo dembi baa gala Ilaahay u noqon maayo. Waa kii Ilaahay markasta cafis weydiista ee Ilaahay barya. Yaa warkama fahateen? Waxaa laga yaabi lahaa marka ina gabadhan waxaan dhan qoortaa loo geliyey in ay Soomaalida ay cafiyaan. Ina waa inan yare, qof weyn oo maanta la leeyahay waa duqo saasay wax u samaysayna ma aha. Marka hal mid anigu waxaan ka baqayaa Anfac se u bilig bilig leedahay ina ninkaa niyadda wuxuu u geliyey waa ku dhoofinayaaye inay baduhu cunaan oo badda inta istiraado qorrotaa too waad ka boodaysaa sida suuligii ay meel baas ku dhimato. Yaa wallaahi inaan dhalay camalaa uga naxay. Yaa inaan dhalay. Waxaa kuu fiican marka inaa iska noqotid waddanka aad tagtid. Ani talaan ku siinaa, inay daawanayso waa laga yaabaa inantaa yarta ah. Mana rabo dib dambe inaa uga hadlo, mana rabo dib dambe inaa uga hadlo. Soomaaliya may maqlaysaan? Saxaro ul dheer baa layskaga tiraa, saxaro ul dheer baa layskaga tiraa. Ninka lagama yeelaya marka ninka dukumiintiyadiisi iyo faylkiisii dhan ay dowladda qortay ee Anfac laga qoray Daahir Calasow waa la haayaa. Waxaa jirta Interpol wax la dhaho, ciidanka caalamiga ah ee adduunkaa shaqeeya. Qofku markuu dembi waddan ka galo lama dhahayo waddankaasu qofku joogaa, waa la keenaa. Yaa marka ilma adeerayaal, anigaba adinkoo wax xubsan oo waxaan ku yiri igu soo waashay baad hal mar TikTokayga cunteen, hal mar baa YouTube-kayga damiseen. Haddana maanan dhihin Soomaali waa cadow cadow dhalaye sagale inta ka baxdid caddaankaa u gal ama Oromo sheegaba ismaana oran. Ee waxaan idhi Soomaali way qofku waa qaldami karaa, waana idi cafiye, Ilaahay hortiisa idinku cafiye. Hal midaa farniinu diraaya marka gabadhaas. Horta gabadhaa nolosheeda oo dhan Daahir Calasow wuu toogta oo wuu dhibaateeyey oo dhulku la galay. Ilma adeerayaal, anigu waxaan ku dhihi lahaa inta ka badan bilig bilig ma kartide, waa daashee ina adeer. Taariikh waxaan ku yiri 24-ti bishii horu warkaagu bilowday saan jeclahay, ilaa iminkaad xabsi ku jirtay bil iyo hayaay bilig baa tiriyo dhinaca kale aad isku rogtay oo waad waa musqul baad ka booday. Yaa anigu waxaan ku dhihi lahaa bax u tag dowladda Soomaaliya, u tag waddankaagi tag, waddankaagi tag. Waxaad tidhaahdaa halay cafiyo ninkaasna dembiga uu iga galay. Fiiriya, waa talada ugu fiican ee qof walaal uu ku siin karo ee Ilaahay hortiisa aan kuu siinayo. Ninkaas Daahir Calasoowa wuu i toogtay, waxa la arkuna igu sameeyey, gabar Soomaaliyeedana oo dhibaatada la arkay ii dhiibee. Soomaaliyey, maqaldama waa Ilaahaye, ninkaas wax igala qabta. Yaa may maqlaysaan? Marka hawshu halkaasay maraysaa. Waxaan ku iri Soomaalidina waa laga aamin baxayaa, waxaa looga aamin baxayaa. Fiiri, hal tusaale ilma adeerayaal idin siinayaa. Ani markaa ahay gabar ee caawa maan kala wareejisano, markaan gabar ahay dulman la dulmiyey, fiiri, Ani haddeer waxaa laygu sheegay inaa qaa'inad ahay, inaa dhibaato ka dambeeyey. Maxaa ani habeen kasta ma nabadaa ku joogi lahaa? Aa qofka markuu sal mugle u fadhiyo waa qof nabad haysta. Waa ma fahmaysa? Ilaahay ii siyaadiyo. Qofka markuusan dembi lahayn tartiibtiisu adduunka maraya. May maqashaan? Marka maxaa wareerkaas ku geliyey? Waalidaa maxaa ku geliyey? Anigu marka waxaan ka baqayaa hal mid baa ii sawirantay, hal mid baa ii sawirantay. Anfac maxay cadaaladda uga carartay? Cadaaladii fiiri, cadaaladii wixii oo dhan big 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 bilig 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 bilig. Laasti waxaan u jeedaa Anfac oo waxaan ku iri daad qaaday. Warka ma fahanteen? Oo biyo kor sabaynaysa, biyihii badda, maaragta badda oo magaceeda maxay ahayd yaa? Marka waxaa ku dhihi lahaa, Soomaali wax ka beer jilicsan ma lehe, waana dad sharaf lehe. Waxaad samaysaa soo noqo. Wax allaale wixii lagugu sameeyey in caawaadna dhegaysanaysaa, caawaadna dhegaysanaysaa, waad naga aqli badan tahay. Meeshaad joogtid bay wax ka aqli badan oo ka subxaanalaysanna ma jirto. Marka waxaan ku dhihi lahaa waa waano walaalnimo, Anfaceey, dadkana cafis weydiiso, Ilaahayna u noqo. Sheekaa ku hayaa miyay tiri? Bal Anfac wixii ka war haya eeriyaday joogto bal nala soo xiriira. Dowladuna, dowladda hadday mar dambe ku qabato waa kuu dhamaata. Anfac, anaa runtaada kuu sheegaa, dowladdu hadday mar dambe ee sheeka hadda ii haysi soo qabse, hee, soo qabso. Kusoo celi qoraalkaaga ahaa, sheekaa kuu haaya. Bax bax baxee hooyo, ka bax qolka, sheekaa mudanaay. Gabadhii lahayd miyaa Salma sheekaa ku hayaa? Yaa naadee nala hadlaa. Fur qolka, ii fur.
Walaalaha.
Walaala, bal maxaad maqashay? Ma derbiga iyada laga boodayaad wax aragtay? Annagu yaabnay.
Walaal, arrintan iska dhaafid.
Maxay tahay?
Arrinta walaal iska dhaaf. Shaqadaada.
Aa haye, iska dega walaala, qosol lama rabo iyo ixiye weligaa iyo Allaha maaragta. Marka ugu dambayn muhiimadda waxa weeye warka lama saarnaado. Dadka aa beenta u sheegtayna soo hor fariiso. Ina maanta xabsi kuma jirtide, waad ismiidaamisaye. Haddaad doontid lug ka jabtay, annaga maxaan kaa ognahay? Haddaad doontid tintii cabaar way kuu soo baxdaye, meel inta kuu qabsatay ilaa hadda laalaadtida, maxaan kaa ognahay? Yaa waxna nooma haysid walaala, ixiida naga daayo qosolka beenta ah. Hal qof baan soo qabta caawa. Soo dhawow. Waa carara qofka, qofkaa big buu yiri. Marka Ilaahayna cafis weydiiso, wixii waxaas ku geliyeyna sheeg, sheeg. Runtu waa lagama maarmaane. Daahir wixii aad ka qortayna waa la ogyaho, dowladda ay ka qortay. Waxaad tiraahdaa Soomaaliya halii cafiyo, hana lii duceeyo. Naag maama ay soo wacday oo UK joogto.
Maama isoo wacday ee UK joogta, waxay igu tiri: "Sagalay, 5 sanaan ayuu ta aruurinaya. Habeenkii waxaan ku yidhi waxaa la arkay la sameeyey baa waxaa dhacday inaan anigoo miir la'aana aan inan yar oo aan dhalay aan dhaho dir waxa akoonkayga ku jiraba." Lacag 5 sano la aruurinaya, fiir uqubadaas, ilmaadeeraya, 5 sano lacag la aruurinayay ee maamo aruurinaysay. Waxay tiri: "Adna si xooga kuu habaaray." Yaa lacag 5 sano, fiiri, lacag 5 sano la aruurinayay, ilma adeerayaal, oo qof maskiina oo laga yaabaa inuu dhowr iyo toban saacadood meel u taagnaa inuu isdhaho waa bil Ramadaana, Ilaahay dartiis lacagtaas ku dir, oo wixii haddana been noqdaan, wax ka xun maa jira? Wallaahi waxay dhahday: "Waan ku habaaray, Sagalay, weliba si xun oo kaliya laabaan kuu habaaray. Lacagna 5 sana aan aruurinayna gabadhaas waan siiyey, anfaca waan u diray." Marka waxay dhahday: "Waxaan kaa codsanaya inay cafisid oo habaarka aan ku habaaray inaad iga cafisid. Hal eray oo aan dhahayna way jirtaabay tiri. Waxaan dhehe dhahday hadda caawa laygu soo kala qabtay, caawa aad baa laygu kala hayaa. Caawa aniga waa laygu soo kala hayaaye, haddaan hawsha fahmi waaye waa wada tuuriyeynaya dadka. Waa ku dhow Saynabay.